Insha Allahu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Munaasabadda waa sagootin. Saalix waa muslix, markaska waa Mubaarak, marti sharafta waa mucalimiin. Mac salaamaan leenahay. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد. كل موضوع waa ninka walaalkeenu baan sagootinayna iskugu nimaadnay, Sheekh Saalex, markaska Mubaarak, marna maamul ahay, marna macalin ahaa, marna imaam ahaa. Maalmaha qaar waxaa isdhehna warniw adag kaale maxaad qabataaba, meel baa ku jiro shuqul kullu ah, xagga shaqooyinka shaqol baa ku jiro. Marka Allah barakeeyo, khayr Allah siiyo walaalkeen, waa khayr unbaa u dadaarmaynaa. Kolley hadda wuxuu raadinayaa waa inuu cilmi ziyaadsado. Ilaahay wuxuu leeyahay: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulul albaab. Marka Ilaahay insha Allahu tacaala kii wax soo barta cilmiga Ilaahay soo xambaaro, Allah ku waafajiyo taqwada, allana Ilaahay ha ku waafajiyo. Annagana insha Allah waa isku dadaarmaynaa, annagoo isku ducoynayna yaan kala tegaynaa. Marka walaalkeen khayr badan ku sagootoyna u rajaynaynaa insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Ilaahay subxaana wa tacaala baa ku mahadsan oo fududeeyey kulankani aadka u qiimaha badan ee lagu sagootinayo walaalkeena Saalix. Adduunyadu dabcigeeda waxaa ka mid ah dadku way kulmisaa, wayna kala geysaa. Dadna nolosha bay ku kala tagaan, dadna geeri iyo maaragtay baa kala geysa. Wayna kulmisay, dadna waxay ku kulmaan khayr, dadna shar bay ku kulmaan. Saalix wuxuu ka mid ahaa dadka aan khayrka ku kulannay. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ka markhaati ah oo dadka baa ka markhaati ah. Dadku Saalix bay dhahaan, laakiin aniga Saalix almuslix baan dhahaa. Saalixna waa qof wanaagsan, muslix wax wanaajiya. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa maaragtay waxa uu siiyey dabeecad wanaag iyo waxyaabo qiimo badan, siday macallimiintu ka dhawaajiyeen. Aniga asaga majaal aad isugu dhow baan kaga shaqeynay dhanka maamulka iyo markaska, ixtikaakaad badan oo maaragtay wada shaqeyn ah oo acmaasha shaqada maaragtay aad nala badnaan jirta dhankeena. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u dardaarmay dadkii horeeyey, dadkii dambeeyey oo dhanba taqwada: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Marka taqwada Ilaahay subxaana wa tacaala baan u dardaarmayaa, maadaama uu tegayo dad ka luqad duwan, ka shakli duwan, ka dabeecad duwan, Soomaalidii ula soo koray, ula soo dabcad wanaagsan maarata la joogay, dad ka duwan maadaama uu tegaayo, laga yaabo maaragtay waxyaabo badan inuu kala kulmo. Dalabul cilmigana sabar buu u baahan yahay. In Allaha malaa'ikatahu waxata alxiitaan fi lbixaar baa Ilaahay ku salinaya dadka maaragtay taalibulcilmiga. Waman salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala Allahu lahu bihi dariiqan iljanna. Ciddii qaada waddo cilmiyeed, Ilaahay baa wuxuu ugu fududay waddadaasi waddo janneed. Ilaahay subxaana wa tacala ha ka dhiga waddadan waddadii ugu fududaan lahayd jannada. Camalkiisna ha ka dhiga camal ikhlaas ku dhisan. Cilmiguna waxaa loo bartaa rafcu ljahli can nafsika wa can ghayrik, kow inuu qofka isagu soo kordhsado, dadkii kalena maaragtay u kordhiyo. Marka inaha ayaha baan dhihi lahaa. Baaraka Allahu fiikum waascad Allahu masaa'akum.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. أولا إلهي سبحانه وتعالى أنكم مهدينينا allihii caafimaad na siiyey ee kulanka ugu khayr badan aan ku dhex jirna. Awalan ashukru lilahi subxaanahu wa tacaala. ثانيا waxaan u mahadinayaa culimmada iyo macalimiinta dhan. Waxaan dhihi lahay shukran lakum, jazaakum Allahu khayran. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha idin siiyo. Kulankeena kulanka khayr qab Ilaahay subxaana wa tacaala naga dhigo. Si aan meeshaan u kulannay Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa nagu kulmiyo. Waxaan u dardaamin lahay saaxiibkayga oo Sheekh Saalax, Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiguu socda u fududeeyo, cilmigiisii kii oo adduunkii oo aakhira uu u anfaci doono ummadda Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigo. Marka ani taydii ducada le waa insha Allah Ilaahay subxaana wa tacaala ku fududeeyo waxaad u socoto, arrimahaada dhan Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigo sahlan sahlan. Marka jazaaka Allahu khayran, intaasaan ku gaabinaya.
Madana waa salaamaya culimadeena. Kulley markaa mikrofoonka laii dhiibay, Saalax wuu sii qoslayo. Saalax Allaha barakeeya. Laba qodob baan ka odhanayaa.
Horta anu berigaa imi marka koowaad Sheekh Nabadoon wilaaway, ninka calafkayga cunay buu ahaayo. Fiisadii intee iga daahday, galaaska isagaa galay. Talabaadna markaan airport ka soo degay, qofkii ugu horreeyey Sheekh Nabadoon kadib aan iyo Cabdishash Macalin Cabdishakuur kadib aan kulanuu ahaayo. Waa xasuustaa markaan isbaranay, macalinkayga Kiswaaxiligu ahaa, kelmaddaa magaalada ku galay karibuni qof kasta ninkii baray buu ahaa. Allaha barakeeyo, abaal badan igu leh. Dhaqankaana Saalax ku ilaawi doonin oon isdhaho mar kasta, yani ani ilal-aanadaas naga dhexeeya. Saalax waa qof xaatimiya, yani dadka markaa saaxiibtaan qofba meel buu ku wanaagsan yahay, qof dabcigiisaa wanaagsan, qof uu kaftan badan yahay. Saalax way yar tahay qalla inaan arko dadka ugu gacanta furan aan arkay buu ka mid yahay. Anagu saaxiibaanu ahayn. Waxaan u malaynayaa hadduu wax helo igamuu qarin jirin, wuxuu odhan jiray ruuxaasaan soo helay maanta, aniguna kama qarin jirin. Marka Sheekh Ramadoon baa in badan wuxuuna arkay salaada subax kadib annagoo shuuraysanayna, subaxaa qaar annagoo is eegayna. Marka Allaha barakeeyo, cilmigaas u dalbayana Ilaahay subxana watacaala ikhlaas iyo tawfiiq ha ku siiyo. Dardaarankana dee Ilaahay subxana watacaala cabsidiisa un baan u dardaarmaynaa. Cabsi xumo kuma tuhmayno, laakiin qofka walaalkaya waxaad uga tagto oo mar kasta la isxasuusiiyo, wacdi waa Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baqna wuu ka bilowdaa wuuna ku dhammaadaa. Dee maalmo badan oo farxad badan oo qofka walaalkeena waa wada qaadanay. Dee dhammaanteen insha Allah ducuu inaga mudan yahay, iyo nin kasta inuu abaalkiisa sheego. Kolley aniga abaal badan buu ninkaa saaxiibkee igu leeyahay. Sal Allah wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacalihi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Naam. Sheikh Saleh, uhibbuka fillah wallah. Sahibu alkhulq alazim alahsan, صاحب الصوت العظيم. وإن شاء الله أريد منك حينما ترجع إلينا أن تكون أحسن مما كنت. سأستعمل الإنجليزية كما قال الشيخ. We wish to see you again after you come back here, إن شاء الله, with more than what we expect from you, the good side of you, إن شاء الله. When you reach there, don't forget the goals you have been thinking of. When you reach there, put in more effort than what you were thinking about, so that inshallah, may Allah tabaraka wa ta'ala make you succeed in your dream. Wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khair.
Bismillah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Culummada iyo macalimiinta walaalaheena meeshaan isku imaaday waa u mahad celinaynaa. Waa Macalin Saalex, waxaa waaye suu macalinka sheegaya, suu u imaadaybo ilaa hadda waa isla shaqeynayna. Waa insha Allah waxyaabihii kale oo ah hoos iyo banaanka marka loo baxaa kula dardaarmi doonaa insha Allah. Haddana waxaan kula sii dardaarmayaa inuu dabeecaddiisaan wanaagsan, akhlaaqdiisaan wanaagsan iyo dhaqankiisaan wanaagsan markuu xagga tagana uu kusii daro dadkaas markuu kula dhaqmo sida anaga u jeclaan ee u jeclaadaan insha Allah. Intaasaan kula dardaarmaya iyo taqwada Ilaahay mar walbo, taasaa ugu horeyso.
بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Maanta meesha waxaan ku kulannay in aan sugootino walaalkan Saalax, maadaama uu yahay maamulka dhinac walba, macalin dhinac walba iskugu jiro Markasul Mubaarak. Marka nin saaxibul khuluqna uu yahay, dabeecad wanaagsan. Marka insha Allah waxaan leenahay si khayr qabo meesha Allah kuu geeyo, cilmigaasna mid ka faa'iido ummaddana u faa'iido Allah kaaga dhigo. Wabillahi tawfiiq.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Magacaygu waa Axmed Sheekh Cabdulaahi. Halka kan waxaan iskugu nimid sidaan u sagootin lahayn walaalkeen Saalix, oon muxuu ahaa moraal u siin lahayn bulshadii uu la dhaqmayey ama uu dhex fadhiyey ama muxuu ahaa uu ka mid ahaa bulsho asiga safarkiisa ku faraxsan, garab istaagan inay tahay, si aan u fahamsiino ama aan u ogaan loo ogaado baynu halkaas ugu nimid. Teeda kale haddaan ka warramo ninka Sheekh Saalix, in badan baa taariikhdiisa wax laga soo akhriyey.
Rag igaga aqoon badan waxbay ka soo yidhaahdeen. Anigu muddo yaroo iminka sanadkan bilowgiis baynu markaskan Mubaarak ku kulannay. Ilaa i markaa inta ka dhexaysa Saalix wuxuu inoo ahaa hogaamiye laytiga ama leerka ama wuxuu ahaa hagaha waxweyn buu noo ahaa. Talooyinka dhanka tusaalooyinka ayuu noo bixinayay, noo qaabilsanaa. Allaha barakeeyo. Habeen dhaweyd baa nin ka mid ahaa oo markaska macallimiinta ka mid ahaa baynu yaro sheekaysanayno. Marka sheeko un baa nala soo gaadhoon isna war dee ninkii Sheekh Saalixa wuu baxayaayo ogow. Markaasaa la yidhi malaha markaska nin Sheekh Saalix la mid ah muu soo mari talow, wixii mustaqbal soo mari doona Allahu aclame, laakiin wax Saalix lamida mooyey horihii soo mareen baan isweydiinay. Yac wallaahi u malayn maaya lais yidhi xagga wanaagiis markii wax badan laga tataabtay lis weydiiyey intaana. Marka Allah barakeeyaanu leenahay, duco iyo muxuu ahaa un baynu ku kaalmaynaynaa. Allah barakeeyo insha Allah, Allah fududeeyo, Allah fududeeyo. Waxa uu u socdan waxa weeyaan waa khayr, waa diinta Ilaahay inuu soo barto, intuu iminka haysto inuu sii faa'iideysto, sii kordhisto unbuu u socdaa. Allah ku garab galo, Allah fududeeyo insha Allah. Ducun baynu ku kaalmaynaynaa. Hadduu Ilaah yidhaahdo anu qudheyda ahaantayda ka Axmed ahaan filmustaqbal hadduu Ilaahay i gaarsiiyo uu soo laabto macalinkaygu noqon doonaa biidnillahi ilbaari. Aniga inta yar aan aqaana inaan ka sii kordhistan jeclahay, mar haddaan fursad ii saamixi weyday, odayna aan iminka iska ahay, wax inta ka dambeeya hadduu soo laabto baan isleeyahay bal macalinka ha ku ahaado, dee ha kuusii bilaabo duruustaan isleeyahay insha Allah. Marka Sheekh Saalix qalbi wanaagsan baynu kugu sugatinaynaa iyo duca insha Allah. Haddaad naga maqan tahayna ku ilaamayn, ducadaanada way ku garab taagan tahay. Ducada ulqaa'ibka waxaa weeyaan waa muxuu ahaa mustajaabo weeye insha Allahu. Dee intaanu baynu ku leenahay, Allah ku garab galo insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.